War odaygii hore weliba bakhayl buu ahaaye.
Xisbiga
Kan imika markaan Sacuudiga wax ka soo qaado.
Anagu ma adduun baanu doonaynaa waa caqli annaga
Maya, aamusa dee, ee shacbigaan u sheegayahay. Waar kii hore bakhayl buu ahaa, bahal igala baxsanaya baabuu ahaa.
Aljasiiruu ka daarnaa maca alcaaqil aljasiira maca si laf uga daarna.
Mayna Xaashi?
Haa.
Meel laga soo daayey?
Walaa waa laga sii daayay.
Oo hadda baan u dirayay, maxay lugooyey? 9 TV baan hadda imika diray oo Aljasiira ku jirtay. Waa dee Telefoonaan ku mashquulsanaa, miyaanu xogay wax qaba mooyaane, bal wixii la qabtay baadhba xataa ma aqaano, cid wax kuma hadlayo anigu.
Waa laga sii daayay. Israa'iil ba si leefa u daawanaysa maca oo tiri talow inaga meel ugu dhiiqaysan doona, talow muxuu naga yeeri, maxay soo soo data waa ka wixiiba xafiis xisbiga Wadaniga ku sheegay safaaradiiba iyo aqoonsigii Talaabiid iyo wixiiba safaaradii xisbiga. Wuxuu yidhi xafiiskii xisbiga Wadaniga laga furay Talaabiid adkaatay.
Caawa kii gaabna ayaa soo riday.
Gantaalaha lidka dhuxuu ku garaacay, meeshiiba uuray noqotay maanta.
Ma wala u haystaa, u haystaa, u haystaa. Qoladani waa qoladii, waa dowladdii kacaanka loogu yimi airportko. Deetana markii asqad iyo uumadii uumiga qabsaday buu in Xaashi iska soo fadhiistay maanta. Markaa in Xaashi Xirsi wuu galgalanayay isagu. Xataa mar buu qirtay, milaa maydaan dhegaysanay isagoo qiranaya, maydaan arag. Ilduufku u dhici karaa, khalkhal baa ku jira, ilduufku u dhici karaa.
Yaana kulaha UCID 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 baad booskiisii gashay, maxaad isla
Khalkhal baa ku dhacayoo laba reer buu dhex fadhiistay ninkii Fays muxuu ahaa Xirsiyo Biciiday wuxuu dhex fadhiistay Sacad Yuuniso.
Waar horta taa annagaa, waar taa annagaa ku gubanay. Ma shaqaysay
Cabdimaalig Muuse Coldoon baa isna ku sayxo ku dhawaal annagana dhex fadhiisanay orado leerka meelaha la doono ninkii iska
Waa in horta waa ineffective in tuulo yaroo islaysay. Cabdiraxmaan baa dhex fadhiistay 2017-kii oo yidhi dagaalka 94-kii buu Muuse ka qayb galay. Waxaanu ku weyna mooyane waxbaba kumaanaan helin. Khasaarihii damagekii u weynaa baa ka dhacday. Markaa Xirsigaab inuu maanta habar lamaan oo wiil iyo abtigiiya uu ku dhex waashaa, yacni khasaaray keenaysaa. Dagaalkii 94-kii baa noo shaqayn waayey. Yacni doorashadii 2017 ee dadka dhintay codeeyo Cabdiraxmaan sheegayey, ereygaanu ku weynay waxay ahayd Muuse ee dadka nool buu akhriga 94-kiibu dagaal ka qayb gala. Markaa filin shalay u shaqayn waayey, halkooday ku jabeen bay weli jiqilawan yihiin. Wixii ay shalay ku soo jabeen ayay saakana doonayaan inay habar lamaan dhexdeeda ka shaqeeyaan. Habarihii ka waaweynaa ee Habar Wal iyo Habar Garxajis iyo Habar Jeclo ee Muuse loo xoqay iyo dagaalkii 94-kii baa lagu yidhi jiib noo taane, wax cusub noo keen. Haddaanu Isaaqnay saaka waxaan ku leenahay wax cusub noo keen. Reer miiga yar ee labada tuulada yar iska soo horjeeda labada daamood ee habar lamaan in Xaashi iyo Habar Jecliyo Habar Garxajis midna ma khusayso. Waa dad reer miya ood wadaaga oo wiil iyo abtigiya.
Khudbad Taariikhiyaa maanta qabsoontay caawa. Kaniinkii madaxu Hargeysa qaali buu noqday caqal, waa la isku gaari waayey. Dadka madaxa qawqawda aad u hayay wixii maxaafid ahaa madaxyada waxaan kula kiniinada dukaamada waa laga guray.
Waa ka. Waanu khaldanay buu leeyahy.
Dhibaato u geynaya basharku qalad waa ka dhici karaa, laakiinse umaanaan qastiin cirana.
Basharku qalad waa ka dhici karaa, laakiin umaanaan qastiin. Dhinac wuu ka difaacaya, ciruu ka baqanaya, dhinac Ilaahay buu yar eegaya.
Isaga Laftiisu ma la odhan karaa mama ogaba siduu hadlayo wax allaali wax lagu soo heshiiyey?
Maya, maya, may, may, may. Qurumaa Xirsi qurumaa ku loolamaya. Eeg, qurumaa ku loolamaya.
Berigiis ku qaaday TV-ga Carabiga wax garan waaye cararay.
Aynu horta dacayaddii af Carabida aan iska dayna. Xirsi maanta hadalka hadalladayna khudbada ayaynu dul istaagaynay. Xirsi maanta qurumaa ku loolamaya, qurumaa ku loolamaya. Waxay tahay Xirsi qadiyadda Qudus uu caddeeyey hadalkiisa. Wuxuu yidhi anigu arrimaha dibadda muran ma dhinacna waa la soo riday. Hadal baa la yidhi barashar, haddii kale madaxweyne iga dambeeye ma tiid. Madaxweynaha ka dambeeyana siduu ku noqonaya laba teera marka la issharaxo. Qodobka Cabdiraxmaan madaxweyne ka dhigay ayaa furay ururada. Waa qodob dastuura. Ururadu way furan yihiin. Walaa Ciidagalaan wuxuu oolin, walaa Habar Jeclaan wuxuu oolin, walaa Habar Kalaan wuxuu oolin. Labadii teeram iyo 10kii sanaba Cabdiraxmaan baa isticmaalay. Marka waa la yaacayaa, waa nin iyo nasiibkii anoo yaacayo Cabdiraxmaan
Caaqil war ma haysiye dadkii suuqyada macal dhiiggii baa usoo noqdo. Qof waliba wuxuu lahaa maanta halkii Xaashi ka taagan yaan ka taagan yahay. Qof waliba yaa markaad weydiiso kuwii waliba wuxuu kuleeyahay halka Xaashi ka taagan.
Waarda waa la caburinayay.
Yaa dadkii Dhiiggii baa usoo noqday niyo dadkiiba show.
Waa la caburinayay. Talabaad waxay ka xanaaqeen aqoonsi maaha.
Haan furta ka go'day.
Nabiila, waxay ka xanaaqeen aqoonsi maaha mee qodobadaa la dul istaagay.
Qofkii Xaashiiri waa xafiis wadani leeyahay bay dadku ba lahaayeen maanta suuqyada Hargeysa.
In yara dhegeyso, in yara dhegeyso. Waxay ka xanaaqeen mee qodobadaynu dul istaagayna dadka qodobadaa baabiyada waar eg. Marka hadallada kale waa dacayada marka la dhamaystay, laakiin qodobo waxyaala qodobadaa la dul istaagaa. Uu qodobka kale Xaashi la soo hor fadhiisteen isagoo barooranayana waxay ahayd uu la dul istaagay.
Waxaad tidhi ictiraaf maaha. De walaal, ictiraaf maaha waa run. Xirsi ayaan canjaladiisii haddana soo hela isagoo le ictiraaf maaha, waa kana dhegaysta.
Aqoonsiga qastiga loo leeyahay iyo ujeedaduna waxay waa siyaasad, waa in Somaliland goodoonka ka baxdo, ay aqoonsi hesho, ay beesha caalamka ka mid noqoto. Aqoonsiga hal dal oo Somaliland aqoonsanaa ma ku filan yahay oo sidaa dal rasmi ah ma kaga noqonaynaa beesha caalamka? Waxay igu muuqataa maya.
Maalintaasina waa maalintuu Etoobiya lahaa hadday Etoobiya ina aqoonsato dhulka la siiyo hal dal ma ku noqonaynaa? Hadda waa Etoobiya bilaa nacdala, oon Qudusna la bixin, oon diintana lagu gaaloobin, dastuurkana lagu jebin, in yaroo dhula la yidhi ha la siiyo. Qudus iyo dhulka iyo Qudus baa weyn oo Ilaahay leeyo, diinteenna iyo cardigeenna ku jirtaa. Wuxuu yidhi hal dal oo yimaadaa macna ma keenayso. Isla in ninkii intaa ku hadlayay ayaa doonaya inuu dhaliil uga dhiga ina Xaashi. Waxaynu u baahannahay 194-kii kale dowladeed inaynu sasabanno ama warqaddii furitaanka Xamar ka soo qaadanno oo aynu kala tagno oo dalaaqii lasoo qaato sida Suudaan iyo Eritrea. Marka boyntiyada ay ku doodayaan waxay ahayd khalkhal, iyagoon diyaar garoowin, aan berbeera oo wax allaala waxay ku hadlayaan aan garanaynin, oo shalay canjaladoodu taallo oo ay yidhaahdeen Etoobiya Muuse Biixi hadduu ka keeno hal dowladda maaha. Waa invalid eg, waa invalid. Marka haddaanu qalad galnay buu bashar baanu qaladunay. Dhinacana waa Qudus oo uu fahansan yahay inay bashar Qudus ku tahay. Haddana in ictiraaf laga keeno de maaha ictiraaf. Macnaheedu waxa weeyaan Somaliland dowlad may noqon, may fadhiisan Qaramadii Midoobay. 194 dowladood bay u baahan tahay ama warqad furitaan oo Xamar lagu kala saxeexdo wadahadalka la isku diiday inuu shaqeeyo. Marka nimanku qodob ay maanta ku beeniyaan way soo waayeen. Maxamuud Xaashi Cabdi hal qodob oo siyaasiya UCID baad tahay, Ceelaf Weyn baad ku jirtay, halkanaad ka dhacday, taasaad ka dhacday, tanaad ka dhacday.
Marka hal Qodoboo la beeniyey markii la waayey, marna macidagala la dhex fadhiisanaysaa la odhanaya UCID baa beri ayaa hayde.
Iyo dee habar lamaa
Xaramkaa ka daran.
Marna waxaa la dhex fadhiisanaya habar lamaan baa la dhex fadhiisanaysaa la odhanaya beri bay
iyo Biciid iyo Sacad Yoonis. Haa, colaad dhamaatay baa lasoo xoqaya, cuqdad balaayo baa lasoo xoqaya. Cuqdadaasina hadday noo shaqayn lahayd tii ka weynayd ee maryaaloolka 94-kii buu Ciro ku waayey kursi, lacagtii nagaga khasaariyey, enerjigii qacdii naga yeedhay, Ilaahunbaa ogaa. Isna waa kii waa shay dad intaa codeeyey. Waxa miyaa lagu hadlaa? Maxaa oo wadaagta iswadalaysay, Soomaaliya iswadalaynayso, Isaaq baa iswadalaynayee, haddana caawa halkan la soo fadhiisto dagaalkii Daroor markii Cirro is sharaxayay macna miyay samayn lahayd? Maya weeye. Markaa dagaalkii Ceelaf Weyn iyo ku Daroor ka dhacay iyo ku 94 dhacay, dadka inta nool baa loo talinaya, horaa loo soconaya. Ilaahay intii naga dhimatay kuma dhex jiraan mid Ceel Afweyn ka dhacay iyo mid Daroor ka dhacay iyo mid 94 dhacay iyo ku Habar Jecle dhexdeedu islaysay. Maxay miyaa la xoqi?
Arrinkan uu lahaa xaramka isaguna maqabyo tiriis mooday. Waxaan xaramka kula gelay maxaa murur buu lahaa, xisbi buu lahaa.
Annaga shacbiga Somalilandna maba khusayso. Haddaan anigu idinka sheekeeyo Cabdiraxmaan baanu ballan xaramka ku gallay, shacbiga miyay khusaysaa? 14 sanaan dhisay.
Waa hadal baroor, waa hadal meel waayi wey.
Dee mee aan idinkalaba hadlaba. Aniga Cabdiraxmaan baa iigu dhaartay Kabcada annagoo wada joognaa. Wuxuu yidhi dowladdayda wixii ka hooseeya Liibaanow adigaa iskale. Xaramka Ilaahay baanu fadhinay. Alla abaalkaaga waxaan ku guda meenaan weydiisa manaan ka hadal. Alla abaalkaaga waxaan ku guda kursigayga wixii ka hooseeya ka wada hadli mayna buu yidhi. Anaan waxbaba weydiin oo Ilaahay igu ogiyey, Kabcadana waa joogaa, weliba Ilaahay igu ogiyey buu yidhi. Marka miyay khusaysaa Somaliland wixii Liibaan iyo Cabdiraxmaan dhex maray? Labada nin ee Habar Jecle waxa dhex maray iyo labada nin ee Garxajis waxa dhex maray, qaranka iyo dastuurka iyo shacbiga midna ma khusayso. Ama xaram isugu dhaarta ama iswanjala ama waxa weeye gabadh baan kuu guurinayaaba igu yidhi, walaalnama khusaysee. Ninku wuxuu ka hadlay arrintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka nagala hadal. Xaram iyo halkanaa la tegey iyo halkanaa lagu dayay iyo waxaanaanu isnidhi waxay tirahdaan shaqada iyada maaha. Waxaan aniyo Cira isrina shacbiga uma taallo.
Liibaanow, qoladii xukuumaddu way ka gabadeenoo waxay yidhaahdeen haddaa mar dambe wasiiru hadlo amba uu madaxweyne hadlo, halkan way kasii fogaan doontaayo caawa gabashay ku jiraano. Ma maqashay gantaalahan Iiraan markii laga dhuumanayay? Dadku waa kuwa beer dhulka tuma moogta, dhulka intay beerkooda saaraan ka gabada moogta gantaalaha. Sidaasoo kale madaxtooyada looga gabanayay baa layidhi gantaalaha lidka dhexe dee uu ku garaacayay. Marka dadku beerkay dhulka ku wada hayay baa layidhi wasiiradiiyo hadduu midnaba soo hadlay marka gantaalaha lidka dhexaa laysku garaacaya, haddana way ogyihiin. Marka madaxba kor loo qaadi maayo baa layidhi. Artalo xirsiya meelaha dee midaan xilbahayay Sidee loo yidhaaho xukuumaddu waa ka gabanna filinkaas naga dhac markaa ba sii daay.
Horta in Xaashi waa nin iska fahansan in laba nin oo Habar Jeclaa la isu keenayo. Hadda eeg, cidda Xirsina waa condom. Marka in Xaashi intuu halka soo fadhiista nin condom uma jawaabayo. Nin Habar Jeclaa oo la yidhi habar jeclanimo ku jawaab, iyadoo ay dowladdu madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen leedahay, wasiirra leedahay, in la yidhaha nin Habar Jeclaa laga soo xusho oo la yidhaahdo adigaa sida hinaasa ku hayaaye adigu halkan fadhiiso, uu soo hinaasa fadhiista, macno weyn kuma dhex jirto. Condomkuna waa use and abuse, waa la iska tuuraa, xashiishkaa lagu tuuraa. Hadda waad fahantay. Marka in Xaashi ma jawaabayo, Xirsi looma jawaabayo. Hadduu u jawaabana maba raacaya, anaa ka hadhay, anigaygan liibaana ayaaba ka hadhayaba, waayo nusqaanba weeyaanaad Xirsi u jawaabtaa. Marka wixii dambe annagu
Xirsi looga jawaabi maayo, annagaba taa kala hadlayno ha ka jawaabi maabaynu leen. Halkan dee fariintan ka dirana xisbigu waa inala joogaa ilaa waxaanu ka jawaabina hadduu wasiir soo hadlo.
Allayla inaanan jawaabi hadhinba horta jawaabiba ma hadhin.
Hadduu wasiir soo hadlun baa la jawaabaya.
Horta wixii maanta riday wax ka weyniba ma hadhine. In Xaashe hadal dambe u yaallaa maba jirto maalmahan. Isagu waa inuu sariirta saa intuu u seexdo qoslaa. Meesha sawaarikh buu riday, gantaaluu riday, nuclear submarine ka yacni waa ninaan qalbiga xataa u naxaynba.
Dee berri Buuni baa Xirsi u jawaabaya laftigiisa baa laleeyahay, Buuni baa loogu soo dhiibaya xagga Muuse yidhi fariin baa lagu dhiibaya ka dhacayna.
Maya, xagga Muuse baashu ka jilicsanayd, ina Xaashe xaggiisa way ka adkayd. Muuse wax la hadhay, ninka Muuse wax la hadhay inuu gantaala ridaabay hayd uu yidhahdo war Qudus waad ku gaalowday, waxaan usoo ordaynayna Qudus may ahayn dee. Intaa inuu yidhahdaa bay ahayd, qaqdaa iyana yeedhi layd. Laakiin ina Xaasho intiiba uga jaray intiiba. Hadda waa Muuse buu yidhi, intaasaa ku filay, nacalaa shaydaan ku yaal. Kelmadda caan caan dhalay noqotay buu yidhi, hadda waa Muuse. Yacni iyadaaba isku tafsiiraba, waa beij gaara, wax kale Waxna laguma darin, waxna lagama dhimin, iyadaaba buug dhan oo kutubtiisii wadataa.
Saajin baaba hadday baa bay leeyihiin. Saajin laftigiisii baaba soo jawaabay baa laleeyahay, u jawaabay Xirsi.
Hadda waa Muuse. Marka waa caan caan dhalay, iyadaaba kelmadda la yidhaa hadda waa
Saajin baaba u jawaabay baan maqlaya, caaqil.
Waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay. Laakiin kelmaddan hadda waa Muuse ma wax fudud maaha. Waxay tilmaamaysaa Muusihii isagoo yar Maraykan intuu ka yimid duurka galay, madaxweyne sharaf lana ah, maanta bartaa fadhiya. Hadda waa Muuse, waa mujaahid, waa madaxweyne. Marka iyadoon tafsiirin ayuu ina Biixi u hadlay intuu odhan laaba.
Xishaashka lahaa buu yidhi waa Muuse haddana ku.
Hadda waa Muuse buu yidhi, meeda intaasaa ku filan.
Ka carisan lahayd lifid weeyaan macnaheedu. Oo Muuse aad ka badanayseen adila qaba lahayd.
Hadda waa kaad ka baroorinaysay.
Yaa.
Madaxweynaha marka Cabdiraxmaan hal talunbaa u hadhay, inuu sidii maalintii baaruudda soo fadhiisto yidhaa, alla indhahay unbaa u hadhay Cabdiraxmaan, laakiin talo kaloo u hadhay ma jirto. Alla indhahayna uu ka xishoodo Xirsi gaab buu yidhi horta
Caaqil, waxa la isku haystaa waraaqda ciddii soo qortay.
Ma tii Ciro?
Kalena bal u dhiibnay waraaqdii Ciro.
Ciro waa la wanjaray.
Xineeyaha.
Ciro waa la soo wanjaray.
Intaan ku dhamay, caaqil, waxa la isku haystaa aawa intii ku qortay xiniyaha iyo xiniyayaalo iyo Muuse. Labadaa ninba ciddii ku soo dartay baa la isku haystaa, laleeyahay maxaa ku soo dartay in lagu kaysa siida.
Daray yaryarkiisii.
Yaa wax u qora horta qofka?
Yaryarkiisii yar ayaynu kurnaabaa u qoray. Nuuq jaaq juuq nyaaq juuq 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 juuq. Madax kuti baa usoo qortayoo madax kutina dhaqanka raggaba ma laha. Iyada intay halka fadhiisatay u qorto tiri xiniyayeeno. Warqadda weliba muraayad buu u geliyaayo, muraayad wax ka akhriya oo dadka dyslexia iyo autismka muraayad baa loo geliya, muraayad wax laga akhriyo. Marka dee xiniyayeelo kiibaa kusoo qoray, dee waa kaa eeday ceebta uga baxay adduunyada.
Waa la isku haystaaba Haddaba yaa ku yidhi ku qortay baaba la isku haystaa.
Khadar dee wuu ku qora, eeg shimbirba shimbirkiisuu la duunaa.
Waay, bal aanu dadka kalena u dhiibno, aanu ka yara baxno. Bal waxaan ka bilaabayaa in dadka aan hadlin baan ka bilaabayaa. Ninkaa macaarid baa horta ugu soo horreeyo, qadku ka xumaado oo dhacay. Macaaridow sii daa.
Dumarkuna waxay odhan jireen soo badheedh, Soo badheedh.
Kasoo horreeyay.
Soo badheedh miyaad maqashay?
Hadduu macaarid joogo Haddaanu joogin lama hadow sii daa, sii daa intuu soo noqonaya aduu sii daa.
Haa, war aad baan idiin salaamaya horta. Caaqilkana si gaaraan u salaamaya.
Shaashadana dabka saaro, 100 ku tuura intiina hoosta joogtay oo ribosti taabta ilaacadda geeya shaashadaha ugu rida. Waay, sii daa.
Qoladeedii reerka ah, in badan waxaan lahayn wareedhe odayga muxuu la gabanay, muxuu la hadli waayey odaygii? Show waa laga hadliye, waa la shuqeeyey, isagoo waa iska aamusnaa. Waa ma garanaysaa baryahan waaba lahayn war ninku muxuu la hadli laayay, war maxaa siya, war ninkiina Xaashi maxaa siya, war dhagaxa saaran culusa, war ninka muxuu la hadli la'yahay? Marka wuxuu islaa war ninkii shalay aad dhisaysay ee haddee baxog maayo shalay aad dhisaysay sharfaysay, wallaahi afxumo kuma lihida ka dah.
Laakiin odaygiibaa warqad xun loo qoray oo dabeedna odaygii dee qayladiisi waa taa odaygii godka ka soo saartay. Marka labadaa nin ee madaxweynaha iyo adeebo ina Xaashi iyagu caadi wax isla muteen inay isu jawaabaan oo wada hadlaan oo waa siyaasad waxani waa caadi taasi. Wixii iyagu ha kala heleen wixii ay kala helayaan. Iyagu waa laba ninoo nina kursigu fadhiya, nina kursigu ku socda. Ninkan kale nimanka wasiirada ay shaqeeya dowladda haddee xog maayana waa caadi, iyaguna ha jawaabeen oo dee haddii waa ka hadduu Xirsi noqon lahaa nin wasiire oo wasiirkii arrimaha gudaha noqon lahaa, caawa uu jawaabo ninka waa caadi xitaa. Laakiin Xirsi waxa caawa in Xaashi u geeyay dee waa af doqme, waa afkaa la garan maayo wuxuu yahay. Marka caawa
Hinaase waa hinaase, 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 hinaasa islaamaha.
Xirsi Caawa in anagu karbaashno annagaa xaq u leh, laakiin guddoomiyuu la hadli maayo Xirsi. Annagoo taageerayaashabaa karbaashina waxaan leenahay Xirsi.
Xirsi inuu reeraha dhex fadhiisto, laba reeroo nabad laga dhex dheliyo uu dhex fadhiistuu doono inuu caawa dab ka dhex istaaro, maxaad u
Waar Xirsi waa ku caan cayda Habar Jeclo. Shacabkii Habar Jeclo bil isagoo joogu aniga intaa idinku daraya, madaxweynihii hore ee Alxaag Axmed Maxamed Siiraan iyo guddoomiyihii ee Sanama oo Soomaali iyo Isaaq iyo caalamkaba sharaf iyo karaamo ku leh ayuu yidhi waa nin waalan oo marfuucal qalam ah, 2 bilood isagoo jooga.
In badan
Markaasuu dowladdii yidhi waan inqilaabayu 30 tegey. Hadduu habeen Siiraanyo xumeeyo cilmaan qabeen, habeen hadduu xumayn lahaa oo sidayda xataa xabsi dhigi lahaa, war ninkuu isdifaacayaan odhan lahaa. Hadda eeg, halkaa intuu fadhiistay ayuu intaa yidhi. Ninka adeerkiioo 90 jira yidhi waa nin waalan, dowladdii Habar Jecla xisaabsatay inay yidhi waa nin waalan. Cidda wax ka qoraysa iyo ciddu caayaya iyo ciddu wax ka sheegaya toona cid qiimo uguma fadhidee. Adeerow, horaad noogu sheegtay reerkiinuba wax waalan inay leeyihiin, kii aad Garaada ku soo shirteen inaydaan miir qabin horaad noogu sheegtay oo aad tiri kaanu Garaada ka keenay nin waalan buu ahaa. Maxaad innaga saaka noo sheegaysaa? Kaad Garaada ka keentaad nagu tiri nin waalan buu ahaa, maxaad noo sheegi? Waar ku soco.
Waa kaa. Marka horta Xirsi karbaash baa u soo baxay. Ninkaa madaxweynaha iyo ninkaa wada hadlaya waa caadi, wasiiradiisu waa caadi. Waxaan ku yidhi xitaa xildhibaanadu hadday jawaabaan oo dhahaan ictiraafku wax jira weeye, ma ina Xaashi muxuu dhaliilaya, waa caadi xitaa. Laakiin hadalka Xirsi hadal meesha leh maaha. Annagaa leh Xirsow, hadalkaasi mid meesha kuu yaalla maaha. Haddaad se aad hadalkaa ina Xaashi maanta aad maaragtay ku durtay, jawaabtiisa annagaa ku siinayno taageerayaasha. Waxaanu leenahay ni horta adigu xaggaad horta joogtaa marka hore? Markaad u jawaabaysa ina Xaashi, meesha aad joogtaa waa xaggee? Waa xaggee teetalkaagu? Afkee ku hadlaysaa? Annaga waxaanu ku aragnaa inaad tahay xusbi aanad cod ku lahayn, xusbi aanad haddee baxog maayo ku lahayn taageero, xusbi aanad cod keenaynin, nin iska reer iska dul fadhiyo marti u aho every time la soryeynayo.
Oo 10 sano oo adiga su-aal baa ku weydiiyey, 10 sano ururadii baa la furayaa ee halkuu tegayaa markaa? Miyaan ururun la furayn?
Beriikaadi horta inta urur baan la gaadhin hadduu ceebaysan yahay inaadeer wareedhe. Ba ninka wimisa sano weyn? Ma 14 sano fadhiya mise 10 sano dul fadhiya xusbi qudhin iyo xeradin reer iska dul fadhiya oo every time loo sooriyeynayo, dee waa nooc made.
Weliba reerkiina caawa uu caayay cidduu xisbi ka doonayo, waa kii yidhi dawcid ku sheegay.
Waar ka dulkac reerka niyow, ka dulkac reerka ordo carunkeeda irsi u doono oo soo xusbi la soo baxo.
Wallahi Cidagalaan cod ka helin.
Oo xiniyaha ninkaad xiniya ninkanuu Xiniyaha ku caayaya shalay.
Ka yaabin habeen xalay. Ciidagale saanu u dhannay, Xaashi baanu nahay, maba kala hadhno. Mooge iyo Liibaanna way wada socdaan, migistana wuu sii tegey. Aniga Moogana jabbaanu maaganay, shacbiga iyaguna waa kaah. Qof hadhi maayo Ciidagale, warka iyagu waa cadiyey.
Okay, marka waxaanu leenahay warnimayo adduunka taariikh baa la qoraa. Bal qoodhin iyo xeradeed ninka cod keeni maayo xusbiga oo muxuu keenayaa? Kursi baan iska doo oo kursi maxaa lagu dhisaa qofka? Shalay markii xusbiga ina Xaashiyimiba kursiga fuula, imise jeer oo horuu joogay hadduu wax cod male, taageero male, Oo waxba male, oo siyaasad male, oo balaaqad male, wa xinka iyo xantuu yaqaanaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca oo ribooti taabta.
Ruuxaa looma baahna niyow. Maantuba sayna Xaashi kusoo kala qabto oo yidhi caynkan oo yaa u dirsaday hadalkan maanta oo godob buu cidla ka qaatay. Annaga haddaba karbaashiina arka dulkac reerkaan leenay niyow. In badan baanu nidhi Garxajisow inankaa noo ilaaliya, waa reerta ubaade, waa ka qaxbaynu leenahay, siyaasad wadaag baan leenahay, war inankaa waa ka in badan buu idinla soo halgamay, war noo daaya, war noo doorta. Hor odhan mayno caawaniyo, annagaa diidnay.
Waxaan leenahay dad dhulka reerka.
Waay, shaashada gala, shaashada gala.